Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN Online TV. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Waa madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya kulan ahaa kii ugu horreeyey ee wasiirka arrimaha dibadda Israel ku tago Hargeysa. Dhanka kale, Israel ayaa isbarbardhig ku samaysay Falastiin iyo Somaliland. Haddaba maxay ula jeeday? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay Hargeysa. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrikane wuxuu war culus ka soo saaray arrimaha madax bannaanida Soomaaliya. Masar oo abaabushay ururo iyo dalal badan oo si buuxda u garab taagan Soomaaliya. Jaamacadda Arabtana waxa ay cambaaraysay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay Hargeysa, iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo si kor uga hadlay safarka wafdiga Israel ee Hargeysa. Madaxweynaha Puntland waxa uu Etoobiya kala hadlay siyaasadda iyo amniga. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa Somaliland, halkaasi oo mas-uuliyiin Israel ka socda ay tageen kadib socdaal qaatay saacado kooban oo uu ku tegay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa waxay kulan gaara la yeesheen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland ah. War laga soo saaray madaxtooyada Somaliland ayaa waxay sheegtay in madaxweyne Ciro oo Israel uga mahadnaqay go'aankii ay ku aqoonsatay, isaga oo ku tilmaamay mid leh, sida hadalka ay u dhigtay, saamayn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid horumarineed oo si weyn u taabanaysa Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Ciro ayaa waxau sheegay in Somaliland ay tahay una tahay maalin weyn, isaga oo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israel uu xoojinayo doorka Somaliland ee ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda, xorriyatul qowrka iyo iskaashiga, islamarkaasina kor u qaadaya wax wada qaybsiga ku dhisan danaha istaraatiijiyadeed ee labada dhinac.
Dalkii ugu horreeyey ee 26-kii Disembar 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6.5 milyan ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland.
Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa waxa uu caddeeyey, sida madaxtooyada Somaliland ay sheegtay, in xukuumaddiisu ay ku faraxsan tahay aqoonsiga buuxa ay siiyeen Somaliland, islamarkaasina diyaar ay u tahay in Somaliland ay la yeelato xiriir dhow oo dhinacyo badan leh, kaasi oo faa'iido iyo waxqabadba u leh labada dhinac, labada shacab ee Israel iyo Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uu yahay go'aan ku salaysan, sida hadalka loo dhigay, xaqa ah ee ka tashiga ummadda reer Somaliland, danaha amniga iyo xasiloonida xilliga dheer ee gobolka Geeska Africa. Laakiin war kale oo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Uu warbaahinta u sheegay kadib markii kulanka uu soo dhammaaday ayaa waxa uu isbarbardhig uu ku sameeyey Somaliland iyo Falastiin, hadalkaasi oo siyaabo kala duwan loo fasiray. Somaliland ma ahan dowlad muuqaal ah sida Falastiin, waa dowlad shaqaynaysa oo leh dowlad iyo hay-ado u gaar ah. Waxa aan qorshaynaynaa furitaanka safaarada Hargeysa iyo Talaabiib. Booqashadan ayaa mas-uuliyiinta Somaliland ku tilmaameen mid taariikhi ah, islamarkaasina xambaarsan macno taariikhi ah iyo mid nuxur oo istaraatiijiyadeed oo durugsan. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliyana waxa ay si adag uga jawaabtay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ku tegey Hargeysa. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in socdaalkii maanta Hargeysa uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu yahay mid sharci darro ah. Waxaan sida ugu adag uga cambaaraynaynaa duulaanka socdaal sharci darro ah ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegey Hargeysa, ayaa lagu yiri war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in tallaabada wasiirku ay xadgudub ku tahay madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay intaasi ay ku dartay in tallaabadani ay ka dhigan tahay faragelin aan la aqbali karnin oo ku aadan arrimaha gudaha ee waddan xubin ka ah Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa waxay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Ururka Dowladaha Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan la howlgalayaasha caalamiga ku boorisay in si cad oo mugdi aan ku jirnin u muujiyaan taageeradooda mabda'a madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha caalami ahaan loo aqoonsan yahay ee dalka. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sii daray in Soomaaliya ay xaq ay u leedahay inay qaado dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo sharci ee ku habboon sida ku cad sharciga caalamiga si ay u ilaaliso madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleedba. Soomaaliyana waxa ay kulan deg deg ah iskugu yeertay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Africa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali Dhaay ayaa waxa uu maanta kulan deg deg ah qadka internetka kula yeeshay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa, kaasi oo looga hadlay arrimaha saameynaya midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Kulankan oo ay guddoomisay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo Therese Wagner ayaa waxa ay Soomaaliya ku dalbatay qodobka toddobaad ee dhigaya in ay ka fiirsadaan xaaladda mar dal xubin ka ah ee madax bannaanidiisa ay khatar gasho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diidan tahay waxa ay ku tilmaantay tallaabo hal dhinaca oo Israel ay ku doonayso inay ku aqoonsato gobolka waqooyi ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu ku celiyey mar kale in Soomaaliya ay tahay hal dal oo aan la kala qaybin karnin, iyada oo Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ka digay in tallaabooyinka xariiqaya waa tallaabooyinka xaqiraya madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxa uu ka dalbaday xubnaha Midowda Afrika inay xaqiijiyaan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Masar ayaa waxay abaabushay ururo iyo dalal badan oo si buuxda u garab taagan Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay si cad ay u muujisay taageerada buuxda ee u hayso Soomaaliya madax bannaanideeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdulcaati ayaa waxa uu cambaareeyey aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, isaga oo ku tilmaamay tallaabadaasi mid sharci darro ah oo ka hor imanaysa sharciga caalamiga ah. Wasiirka ayaa xusay in Qaahira ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu diyaarinayo jawaab midaysan oo caalami ah oo ay ku jiraan kuna midaysan yihiin 23 dal iyo laba urur, si looga hortago tallaabo uu ku tilmaamay kuwo khatar ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo nabadda Geeska Afrika. Hadalkan ayaa waxa uu ka soo baxay kulankii degdega ahaa ee Golaha Amniga Midowda Afrika ay yeesheen, kaasi oo ku qabsoomay hab fogaan araga, kaasi waxaana ka qayb galay guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Gedion Timothewos iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka kala socda dalalka Midowda Afrika. Isla warkan, Jaamacadda Carabta ayaa waxay cambaaraysay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Hargeysa. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxauu si adag u cambareeyey booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel oo ku tegay magaalada Hargeysa, iyada oo mar kale adkeeyeen diidmadooda buuxda ee tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaan ay soo saartay Jaamacadda Carabta 6da bisha Janaayo 2026 oo maanta ah, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd ayaa waxa uu booqashada ku tilmaamay tallaabo aan la aqbali karnin oo ku xadgudbaysa Madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tani ay tahay iskuday fashilmay oo lagu doonayo in lagu meel mariyo waxa uu ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siinayso gobol gooni ugoosada ee Somaliland, gobolka gooni ugoosadka ee Somaliland, isaga oo carabka ku adkeeyey in Jaamacadda Carabtu ay si buuxda u diidan tahay wax xiriir rasmi ah amaba mid aan rasmi ahayn oo lala yeesho maamulada gooni ugoosadka kana baxsan qaab dhismeedka dowladda federaalka Soomaaliya. Abulqayd waxa uu sheegay in tallaabooyin noocaasi oo kale ah ay si cad u jebinayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina khatar ku yihiin nabadda iyo amniga Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Afhayeenka Jaamacadda Carabta Jamaal Roshdi ayaa waxa uu isna sheegay in golaha Jaamacadda Carabtu horey u diiday oo uu cambaareeyey tallaabadan kulankii dhacay 28-kii bishii Disembar 2025, isaga oo tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah, ayna sharci ahayn, islamarkaasina aan la aqbali karnin marka loo eego sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Carabta. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in tallaabadani ay adkaynayso dana shisheeye. Waa bayaanka ayaa wuxuu intaasi ku daray in tallaabadani ay adkaynayso dana shisheeye oo ay ka mid yihiin fududaynta barakaca qasab ah oo lagu sameeyo Falastiiniyiinta iyo ka faa'iidaysiga dekedaha Soomaaliya si lagu dhiso saldhigyo military. Jaamacadda Carabta ayaa mar kale waxay xaqiijisay in ay sii wadi doonto taageerada siyaasadeed iyo midda farsame ee ay siiso hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliya, iyada oo ka digtay iskuday kasta oo lagu abuuro khilaafaad cusub oo halis gelin kara xasiloonida, midnimada Soomaaliya iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Carabta. Dhanka kalena, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka kana tirsan xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku tegey Somaliland uu yahay mid xadguduba oo ka dhana Soomaaliya, islamarkaasina si toosa uga hor imaanaya sharciga caalamiga ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in Israel lagu yaqaano ku xadgudubka madax bannaanida dalal kale, tacadiyada xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale tixgelin la'aanta xeerarka caalamiga ah. Wuxuu carabka uu ku adkeeyey in madax bannaanida Soomaaliya aysan ahayn arrin laga gorgortami karo, islamarkaasina arrintaani aysan ahayn muran u dhexeeya muxaafid iyo mucaarad, balse ay tahay arrin qaran oo saameyn ku yeelan karta amniga Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in hoggaanka dawliga ah ay mudnaanta ay siiyaan midnimada gudaha iyo wadajirka qaran, islamarkaasina ka fogaadaan danagaara. Waxa uu ku booriyey in mas-uuliyiintu si mug leh looga wada hadlo difaaca madax bannaanida qaran si loo xoojiyo midnimada ummadda iyo in xal deg dega laga gaaro khilaafaadka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka si loo ilaaliyo sharciga dowladnimada iyo kala dambeynta dastuuriga. Markaana Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu Etoobiya kala hadlay siyaasadda iyo amniga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay qunsulka Etoobiya ee Puntland, Major General Tegese Lombamo Dimbore, iyo saraakiil ka tirsan qunsuliyadda Etoobiya ee gobolka. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay arrimo la xiriira xiriirka labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarka adeegyada ee deegaanada Puntland. Wax faahfaahin ah oo dheeraad ah ma aysan bixin xukuumadda Puntland oo ku aadan waxa kale ee kulanka lagu faaqiday, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada Puntland aad u mashquul badnayd. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa. Waxa aad wixii kusoo kordhaa wararka ku aadan Israel iyo Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo arrimaha gobolka aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna iyo sidoo kale macluumaadyadeena kale ee soo socda. Waa inuu kulan dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kan xiga, sidaasiyo nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.